Habeen iyo dharaar waxaa laga soo duulaa waa dalka Itoobiya iyo dalka Jabuuti, khaasatan xuduudaha Itoobiya u dhow baa laga soo duulaa magaalada Ayshaca laydhaa. Ee waxa weye nimankaasi waa isa soo hubeeyaan, toos bay xuduudda uga soo galaan. Marka haddaba waxa su-aasha isweydiinta mudan een Soomaali u sheegayna waxa weeye, war wixii la sheegayey, nidaamkii iyo ciidamadii laantee la sheegayey meeyey? Dadkan habeen iyo dharaar soo gelaya, dagaalamaya, yaacaya, haddana nidaamkii meesha ka jira meeyey? Halkaa waxaa cad in nidaamkan meesha ka jira iyo nimankan soo waxa weeye dalka imaanaya ee soo dagaal tagayay ay wax isla og yihiin.
Daawadayaal, barta si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Xaaladaha gobolka Salal iyo duulaanada lagu soo qaaday waxaan waraysi gaara la yeelanay aqoon-yahan ka faalooda una dhaqdhaqaaqa ahna halgamaa ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal oo ku sugan dalka dibaddiisa, Yaxye Waaberi. Yaxye, kusoo dhowo warbaahinta Iftiin TV. Su-aasheeda koowaad, seed u aragtaa duulaanka lagu soo qaaday degmada Saylac? Sidoo kale muuqaal aad kaga hadlaysay Somaliland waxaad sheegtay inaana maamul Somaliland la yidhahdaa aanu jirin. Arrintaasina maxaad bulshada uga iftiiminaysaa? Sidoo kale seed u aragtaa ciidamada Somaliland ee kala dhex gelaya jabhadaha soo duulay iyo ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi? Fariintaad halka bulshada u marinaysana maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iftin TV aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta waxaan aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan eed soo gudbisaan wararka xaqiiqda ah iyo kolba xaaladuhu halka ay marayaan ee geeska Afrika iyo gobolka Awdalba. Haddii aan intaa halkaa kaga gudbo, su-aashii aad weydiisay ee koobaadi sida tan, horta waa su-aal wanaagsan, maasha Allah. Su-aashii aad weydiisay kolley jawaabo badan bay yeelan doontaa. Si jawaabta ugu habboon ayaan isku dayi doonaa inaan jawaabta habboon ku siiyo. Waxa weeye horta gobolkan Awdal iyo degmada Saylacba muddo iminka hadda laga joogo dhowr biloodba waxa weeye runtii waxaa ka jiray xaalad amni darro. Xaaladdaana waxaa sababay, siday ummadduba ka warqabto, buug waa dhoweyd lala wareegi jiray oy waxa weeye nimani dhihi jireen waa buug dhaqan. Se anigu buuggaa waxaa idhaha waa buug la rabay in taariikh beenana lagu soo qortay, dhul ballaarsina lagu rabay, qariirad beenana ee lagu soo sawirtay. Ha buuggaa anigu waxaan leeyahay waa buuggaas, waa buuggii dhibtaba abuuray. Buuggaasna wuxuu ahaa buug mana awaalah oo Itoobiya laga keenay, waana ka maanta xaaladdaa amni darre hadda jirta ee keenay ee abuuray. Buuggaasna ma ahayn buug dhaqan, say ummadduba u wada jeeday amase ay u maqashay. Kolley ummadduna way ka dharagsan tahay. Buuggaa waxaa ku jiray waxyaabo dee ummaddu aad ula yaabtay oo diinta iyo dhaqankaba runtii waxa weeye ka hor jeeda. Waxaa ku jiray qariirad qaldan oo dhul lagu raadinayey. Waxaa ku jiray taariikh beena oyn waxba ka jirin oo waxa weeye dhul lagu sheeganayey ayna iyagu lahayn nimankaa buugga watay. Intaa haddii aan halkaa kaga gudbo, waxa weeye horta sidaynu wada ogsoonnahay gobolka Awdal dee waxa weeye nidaam baa jira. Nidaamkaasna wuxuu hoos tagaayay waa Somaliland. Nidaamkaa ka jira gobolka Awdal ilaa hadda gobolka Awdal meel uu kaga shaqeeyey xeebihiisa iyo meel uu wax ka taray haba yaraatee ma jiro. Taana waxa weeye waraysigii shalayta aan dhiibay ay waxa weeye runtii hadalladaydaasi ku jireen. Taa waxaan caddayn u hayaa hadda buuggaa kadib, buuggaa markii la isku qabtay, ugaaska beeshaasi wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Dagaal cad buu ku dhawaaqay. Habeen iyo dharaar waxaa laga soo duulaa waa dalka Itoobiya iyo dalka Jabuuti, khaasatan xuduudaha Itoobiya u dhow baa laga soo duulaa magaalada Ayshaca laydhaa.
Waxa weye nimankaasi waa isa soo hubeeyaan, toos bay xuduudda uga soo galaan. Marka haddaba waxa su-aasha isweydiinta mudan een Soomaali u sheegayna waxa weeye, war wixii la sheegayey, nidaamkii iyo ciidamadii laantee la sheegayey meeyey? Dadkani ma dad cirka ka soo daataa? Ma rooxaan baa dhulka timaad? Ma dad aan looba jeedinbaa? Ma jin baa dhulka yimaad? Dadkan habeen iyo dharaar soo gelaya, dagaalamaya, yaacaya, haddana nidaamkii meesha ka jira meeyey? Halkaa waxaa cad in nidaamkan meesha ka jira iyo nimankan soo waxa weeye dalka imaanaya ee soo dagaal tagayaay ay wax isla og yihiin. Ummadda in wax loo macneeyaa muhiima. Ta labaad ee waxa weeyada imaanaysaayna waxa weeye, war nidaamkan iyo nimankani Itoobiya ka imanaya habeen iyo dharaar, habeenna laleeyahay Osoli buu ka dagaalamay, habeenna laleeyahay waxa weye Karowruu ka dagaalamay, habeenna laleeyahay Toorabora. Anigu waxaan leeyahay hoon ummadda u sheegayaay, waa fariin la gudbinayo in dadkan Itoobiya ka yimid dad dhulka degaan ku yihiin oo reerkan Gadabuursi dhammaantood iyagoo halkoogaa iska jooga ee waxa weeye dhammaantoodba fariimo lagu dulgudubsanayo oo waxa weeye adduunyada loo sheegayo, Soomaali weyn la tusaayo dadkani inay dhulka degaan. Waa siyaasado kalaa meeshan ku jira oy waxa weeye xukuumadda Somalilandna kow ka tahay. Waa arrin lagu xalaashanaya sideedii kursi ee xaaraantii ee waagii Ismaaciil Cumar Geelle shirkii Carta ka dhacay xoogga ku qaatay. Taasaa markaa keentay in waxa weeye dadkan habeenba maalin la yidhaha xabada ka soo tuura oo amni daraa ka jirta gobolkii ha la yidhaaho, nimanku halkanna talow miyay degaano, maalinba tuulo cidlaa iyo bankii giriyaad meel ayn cidiba joogin in xabada laga ridoo la yidhaha halkaasay labadii reerood isku hayaan. Xaqiiqduna waxa weeye gobolka Awdal dadka degaayay waa beelweynta Gadabuursi 95% iyo nimankaa abtiga loo yahay ee laga jiifi layahay ee laga joogi layahay. Waxa kale oo caddayna maantadaa maanta ah ee aynu joogno, Soomaalidu waxay tiraa baa la yidhi, fule markhaatigiisu waxa weeye fogeeya. Tacad ee maanta jirtaay waxa weeye war dagaalkaa maantadaa ka dhacay waxa weeye magaalada la yidhaa waxa weeye Jiri duleedkeeda ay nimankaa waxa weeye Ciise weerar ka soo qaadeen Itoobiya, khaasatan waxa weeye magaalada la yidhaa Ishaca. Kadib markii la jebiyey ee waxa weeye ciidamada madaniga ah la isqabtay, dagaal saacada socday, ay jabeen, ay yaaceen, waxa markhaati cad ah in waxa weye isla markii ay ogaadeen waxa weye ciidamadii madanigii ay jabiyeen jabhaddii Itoobiya ka timid, in isla markiiba ciidamadii Somaliland soo galeen oy laba nin oo waxa weye ciidamada madaniga ee Gadabuursi ka dhaawaceen. Waa war cad oo yaal. Marka haddaba waxa isweydiin mudan, horeyna aanu sheegay, halkaa waxa uga soo baxay ummadda jawaabtii ahayd, su-aashii ahayd baa halkaa ka timid. Binu Axmednimadii waagii laga sheekeyn jiray oo dib uun loo soo cusboonaysiiyey, oo hadda iyadii oo shaad dowladeed loo soo xidhay uun waxa weeye ay nala joogto, oo marka nimankaas weerarka soo qaadayaanna indhaha gacanta la saarto, marka la jebiyana ayagu waxa weye iska dhigaan laanqayrtii casayd oo ay ummadda iyagu iska dhigaan dad kala ridaya oo dhex jooga. Wardadina waa dad soo duulay, inina waa in dhulkoodii joogtee. Haddii ay cadaaladi jirto, waxa weeye sistamkan iyo nidaamkan aad sheegaysaan shaqaynayo, war hala qabta nimanka Itoobiya ka imaanaya. Midda ugu dambaysa een waxa weeye ummadda ku nool gobolka Awdal u sheegayayna, war wax dowlad la yidhaahina ma jiro, wax nidaam la yidhaahina ma jiraane, war nimayown dhulkiina waxa weeye dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda oo waxa weeye sharaftiina iyo karaamadiina iyo cisigiina ilaashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.